Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab aan idiin rajaynayaa. Weligaa xaaskaaga saddexdan ha ku nicin. Saddexdani waxay kala yihiin isbeddelka dhalmeedhaca, dhadhabka jacayl oo yaraada iyo dharbedelashadu xaasku ay yarayso. Saddexdaaba weligaa ha ku nicin xaaskaaga. Isbeddelka dhalmeedhaca, haweenayda ama xaaska aad qabto marka ay wax dhasho ee da ama laba da ay dhasho, jidh ahaan waa isbeddelaysaa. Gunteeda ama gudaheeduna sidii hore waxba iska beddelaya. Waxaana dhici karta isbeddelkaas inaad dareento iyo inaad dareemi weydo, labadaba way dhici kartaa. Hadba sida haweenaydu ay u dhashay iyo sida ay isku farsamaysay iyo sida jidhkeedu isku soo kabay iyo cuntada ay qaadatay ayay ku xidhan tahay. Haddii haweenaydu ay cayishay, isla markaana marka ay dhashayna aan qaab dabeeciya ay iskaga dhashay, isbeddel inaad dareento ayaa suuragala. Haddaba isbeddelladaa dhaca ayaa waxaa jira rag fara badan oo xaasaskooda ku naca ama kaga taga ama markaa isbeddel iyaguna ku dhaco oo markaa waxoogaa ka biyadiido afka ka taaga. Arrintaasi doqonnimay kugu noqonaysaa. Caqlan waa ina caqli ahaan aad sii dareemi kartaa isbeddel inuu imanayo oo haweenaydu aanay sidii dhallinyarta ay ku ahayd ee wax kastaaba jirriqda ay ahaayeen ee wax kastaaba ay iskugu xidhnaayeen aanay iskugu xidhnaanayn. Qodobka kale ee runtii aadka u muhiimka waa dhadhabka jacayl ay haweenaydu yarayso. Haweenaydu haddii ay ku hantido, waxaa dhici karta hadallo aad u macaanaa oo xilligii shukaansiga iyo xilliga isguursanayseen iyo daryeel aad u badan oo xilligaa guurkiinu markuu cusbaaya in lagaa yareeyo. Waa wax iska caadiyahoo nolosha ka mid ee taana ha la yaabin. Oo hadday taas kugu dhacdo, jacaylka lagaa yareeyo oo xiisaha lagaa yareeyo oo hadalka macaan lagaa yareeyo, waxba wax mushkiladahoo weynimay soo kordhine. Adigu mar kasta kii jacaylkii sii wada, naxariistii sii wada, xurmaddii sii wada, xishoodkii iyo wanaaggii sii wada ahaw. Mar kasta sii koolkooliye ahaw. Adigu dhinacaaga ha ka niyad jabin, adigu dhinacaaga dub ha uga guranin, waayo dumarka haddii ninka isbeddel ku dhaco aad bay wax isku weydiiyaan. Se laakiin iyada haddii isbeddel ku dhaco, waxaa laga yaabaa inay iyadu aanay aad isku dareensanayn, maadaama oo ninka mas-uuliyad badani saarantay, isagu haweenayda soo xerogeliyey, isagu haweenayda aroosay, isagu haweenayda shukaansaday. Mar kasta waxay jeceshahay isbeddelku isaga inuu ku yaraado, laakiin iyada haddii arrintaasi ku timaado ha la yaabin. Dharbedelashada waxaa dhici kara qama haween fara badani in ay huga iska beddeli waayaanba. Marka la guursado ee ay wax dhasho, inay diriceedii shiidka ahaa ama baatiga ahaa ama waxoogaageedii ay guriga iskaga joogtay ay odayga iskala soo ag fadhiisato. Arrintaasina waa arrin dhacda oo caadiya oo sida dumarka ay u badan yihiin ku timaada. Haweenaydu mar kasta adiga kuu faydnaan mayso, isku kaa macaanayn mayso, isku kaa xawaashayn mayso, isku kaa qurxin mayso, isku kaa carfin mayso, isku kaa udgoonayn mayso. Marka haddii aad isku yaro badbadataan oo arrintaasi ay iska timaaddo oo maryihii quruxda badnaa iyo wixiiba haweenaydu ay iska dayso, ha la yaabin. Waa dhaqanka dumarka qayb ka mida, ama waaba sida ay u badan yihiin, ama haweenka caalamka oo dhan ba arrintaa iska leh ee iyadana wax mashkilada yaanay kula noqonin. Ha ka didin oo adiguna sanka ha taagin oo ha odhanin gabadh qurux badan oo isku kay carfisa oo isku kay udgoonaysa oo ii xarragoodaan raadsanaya. Intaasaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.